Shacabka ku nool deegaanka Xamar Lagu Xidh ee gobolka Sool ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen in laga gacan siiyo dhismo goob waxbarasho oo laga hirgeliyo deegaanka Xamar Lagu Xidh. Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan soo diray.
Tuulada Geed Xamarka waxa ay 15 kilomitir dhanka galbeed uga beegan tahay magaalada Widhwidh, waxaana tuuladaasi aan ka jirin waxaba yaraatee goob waxbarasho, balse qorshe ay bilaabeen dadka deegaanku oo ah qorshe iskaa wax u qabsa ayaa waxa ay ku bilaabeen inay goob waxbarasho oo iskuul ah ay iyagu markaasi dhisaan, iyagoona markaasi ay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha cid kastoo qeyb ka noqon karta dhammaystirka iskuulkani ay ka codsadeen in markaasi lasoo caawiyo.
Dhinaca galbeedka ilaa dhowr iyo toban kilomitir u jirta, 13 kilomitir kaga beegan halkaa ka jirta galbeedka. Waxaa halkan ka socda dhismihii iskoolka hoose dhexe ee magaaladaas, iyadoo magaaladu ay tahay dadka degani dadkii ay u badan yihiin dadkii barakacayaasha ahaa ee danyartaha, dad badan oo waxbarasho u baahan oo aan haysanin iskool ay wax ku dhigtaan ay joogaan. Waxay markaa arrintaasi laga bilaabay halkaas iskoolka oo ay bilaabeen dadka deegaanka jooga oo isku tashaday. Maanta 2da mitir buu marayaa, bagcadahooda iyo dhismaha iyo hawshoodana iyagaa isku maaragtay tashaday. Markaa waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo dee ka qayb qaadata arrimaha biniaadanimada ama maaragtay samafalka ka qayb qaadata, hadday tahay jaaliyadaha deegaankan u dhashay ee maqan iyo qurba joogta, guda joogta iyo ganacsatada, hadday hayada tahay, hadday maamulo tahay, cid kasta oo ka qayb qaadan karta iskoolka waxqabashadiisa iyo taakuleyntiisa, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo ay wax ku darsadaan.
Maanta waa 2dii January weeye ee 2020-ka. Waxaanu joognaa magaalada Geedxamarka, halkaas oo ay la degay dhowaan la degay, ayna degan yihiin barakacayaal dadkii ka soo xarooday miyiga ama baadiyaha. Runtii horena waxaa aad ogeydeen oo malcaamad baa si tamarucaad ah oo dadka deegaanka iyo la isla kaashadeen laga dhisay. Maantana waxaa la joogaa iskuulkii. Iskuulkaasi dee waad aragtaan, 2da mitir buu maraya, waa laga shaqaynayaa. Awoodoodii iyo dhaqaalahoodii inay booskaas ka dhisaan, 2da mitirna gaadhsiiyaan buu noqday. Marka dadka walaalayaalaha islaamka ah, hadday hay'ada tahay, hadday jahliyada tahay, hadday maamulada hareeraha tahay, intaba waxaan ka codsanaynaa in lasoo caawiyo dadka si aqoontooda iyo waxbarashadooda ay u noqoto, ay jiilkan caadiga ah dadka ula mid noqdaan.
Dee waad aragtaan meesha hadda iskuulku marayo, 2 mitir buu marayaa. 2da mitirna waxaa soo gaarsiiyey dadka deegaanka, xoolahoodii iyo nafafkoodii arigooday iibsadeen oo ay intaa ku marinayaan. Intaa wixii ka sarreysan waxay noqonaysaa marxalad uu iyagii ka tan badan yahay oo ayna waxba ka qaban karin. Marka waxaanu cid kasta ugu baaqaynaa dee inay deegaankan way dadaaleen, intaasay qabsadeen, wixii kale inaynu wax ugu darno oo wixii qof walba karaankaagii, hadduu hay'ad yahay, hadduu maamul yahay, hadduu qurba joog yahay iyo hadduu shakhsiyaad yahay, hadduu ganacsataba yahayba, in dee lala soo kiciyo. Intaa ka sarreysa deegaanka way ka tamar badatay. Waxaanu cid kasta ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan iskuulka dhismihiisa hadda iyo qalabkiisii iyo dhismihiisii oo halkaa maraya. Waana la odhan karaa dee boqolkii hadda 30 baa dhisan, wixii 70kii harsan deegaankani wuu ka yartan badiyey. Marka waxaan ugu baaqanaa cid kastaba inay kasoo qayb qaadato dhismahaas oo weliba socda, oo weliba sida ugu dhigda hadda ardaydii hadda waqti halkaa safan geedka qudhacdaasa wax loogu dhigaa oo haddeer ay alfeetada ku qaataan. Qudhcina waa qorax oo iyo dabayl, xilli weliba dhaxan oo xilli qaboobaana waa lagu jiraa oo dee waqti adaga. Magaaladuna dee waad aragtaa magaalada meesha sare saaran. Marka waxay noqotay inayna ka fursan karin dee mar walba inay iskuul u baahan yihiin.
Tuulada Geedxamarka deegaankii dadka jooga ee tuulada degan baanu ka mid nahay odayaasheedii. Waxaanu maraynaa marxalad ah waxbarashada dugsiga waxbarashada oo aanu bilaabannay. Awooddayadiina waxay noqotay intaa aad arkaysaan, 2da mitir baanu la rafannay, waxaanu isi saarnay wixii aanu qaban karnay waanu qabannay. Waxaanu uga baahannahay hay-adaha adduunka qiimeeya waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada, dadka deegaanka u dhashay ee haddii uu dibad jiray iyo hadduu gudaha joogaba wax haysta ee wax qaban kara ee taageera waxbarashada. Waxaan uga baahannahay intaa noo hadhay in waxna lagala qabto, nala taakuleeyo. Dadka meesha degani Inta uu leegyahayba waxa weeye dadkii ay xooluhu ka baxeen ee meesha ku soo xorooday, magaalo hore ma aanay ahayn, dadkiisuna waxba ma haysto uu wax ku dhiso iyo wuxuu wax ku bixiyo toonna. Intaas ayaan.
Goobaha ay ku nool yihiin dadka ay saamaysay abaartii adkayd ee badi xoolaha ka saartay ee bulshada Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah ayaa waxaan gebi ahaanba deegaanadaasi ka jirin goobo waxbarasho, waxaana bulshada deegaanadaasi inta badan ay warbaahinta mariyaan codsiyo ay ku codsanayaan in markaasi loo soo dhiso goobo ay caruurtoodu ay wax ku bartaan. Waxaana arrintani ay noqonaysaa fariin ka soo baxday shacabkaasi oo iyagu markaasi haysta boqolaal caruura oo iyagu aan lahayn goob ay wax ku bartaan. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.